Guddoomiye, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda u malayn maayo inuu sax ka sheegay, ma odhanayo been buu ka sheegay. Waa xildhibaan walaalkay aanu saaxiib nahay, laakiin ereygaa waanu cudurdaarayaa. Waxaan leeyahay gaf buu ka sheegay markuu leeyahay Kooshin baa yidhi meeshaad doonto la mara xeerka sharcigan. Shaksi iyo guddi waa kala jaad. Waan kuu qirayaa, guddoomiyahayagaa yimi, wuxuu yidhi xeerkan shaqa kuma leeyihin, hala baaskaray. Waana loo soo gudbiyey, guddigii wuu fadhiistay, waa laga tashaday, waxaasi sharci darray ahaayeen. Waanu sheegay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda inaanu xeerkan keligii qaadan karin oo aanu la tegi karin meesha, sida uu dhigayo qodobka 34aad firqadiisa shanaad xarafka ee uu dhigayo. Laba guddi, guddoomiye, hadday wax wada leeyihiin waa inay guddoonku u xil saaraa oo yidhaahdaa labada fadhiista. Waxaan la soo hadlay Jaabir, markhaati beenaalama, markii la soo dhejiyey waxaan ku idhi: "Mudane Jaabirow, arrinkaasi ma saxsana, guddiduna iskuma raacsana." Wuxuu iigu jawaabay Jaabir, wuxuu iigu jawaabay: "Marka la keeno golaha already waa la qoree, doodiinna ka jeedista oo objectionkiinana saara." Ayaan odhan lahaa. Horta ceeb wax la yidhaahdaa ma jiraan. Xildhibaan Mukhtaar baan u jawaabayaa. Wax ceeb la yidhaahdaa baarlamaanka ma jiraan. Haddii ceebi jirto, guddoonka guddiga joogtada baa ceebta baarlamaanka qaadan lahaa. Waxaana waa sharci laga hadlaayo, sharcigana xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xeeroosaadku siduu dhigayo ayaa horta laga ayaa maaragtay loo baahan yahay in la marsiiyo. Laakiin guddi baa arrintay xaq u lahayd ka jeedinaysa masiirkeeda saxa ah. Anigu ceeb uma arko, waxaan u arkaa wax toosin, sixidda nidaamka dowladnimada. Heshiis caalamiya hadduu yahay, maxaa wasiirka arrimaha dibadda usoo saxiixi waaye? Waa haddii nidaamka saxda ah ee dawligaa la marayo. Waxay ahayd heshiis walow caalamiba wasiirka arrimaha dibaddu inuu soo saxeexo, wasaaradda arrimaha dibadda golaha wasiirada usoo gudbiso. Uma aysan soo gudbin. Wasaaradda gaashaandhiggaa soo saxeexday, wasaaradda gaashaandhiggaa golaha wasiirada usoo gudbisay, wasaaradda gaashaandhiggaa golaha shacabka usoo gudbisay. Guddigii difaacuna dibaddu ka ahaanaya. Wax macquula maaha. Nidaamka dowladnimada ayaan la kufsanin, sidii saxda ahayd hala marsiiyo. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, bilxaqiiqa waxaanay dhibaato weynba ma laha, innagaa abuurana dhibaato. Bahalkan in lagu celiyo labadii guddi ay ka soo wada fadhiistaan, iyagoo wada socdana halkaa la keeno. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Nadiif waa.